Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sidaanaan ugu diyaar garownay ciidda annaga maanta. Waan filayaa in anagana sidana oo kale aad faraxsantihiin, aad nala ciidaysaan, weliba aad caafimaad qabtaan. Ilmo jiris yahay hooyo ciid miya mama?
Oh, that's so amazing. I wish I could have that. So clean. Can you pass me the big mirror? Mirror.
Whether it might be a car crash, whether it might be with alcohol in his mouth, whether it might be that he just walked out of the club and then he dropped dead, whether it might be that he was blasting music inside of his car and then he found himself a car crash. And the examples are many every single day. Yesterday when I drove to Luton, I dropped my family off at the hotel.
Si wanaagsan ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan. Shukr Sharaf Official ayaad nagala socotaan. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya, farxadda ciidda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaanteen meel walboo joogtaan aad ku ciideen, waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo baraare inaad ku qaadataan. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa quruxda badan ciidulfidriga ee maanta loo dareeray. Annaga sidaan ayaanu ciidnay. Masjidka ayaanu marka ugu horeysa kusoo dukanaynaa, masjidka Islamic Center magaalada Luton ayaanu kusoo dukanaynaa. Qeybtan aan ku jiro waa qeybta haweenka ama dumarka. Aniga iyo gabdhahayga ayaa halkan ku dukanaynaa. Sidoo kale halkan waxaan kula kulmi doonaa oon ku ballansanayn Nawaal. Khudbadda waxaan idiin soo gudbinayaa ciidda ee halkaasi laga jeediyey, isla markaana dhinacyo badan taabanaysa.
Whether it might be a car crash, whether it might be with alcohol in his mouth, whether it might be that he just walked out of the club and then he dropped dead, whether it might be that he was blasting music inside of his car and then he found himself a car crash. And the examples are many every single day. Yesterday when I drove to Luton,
Khudbadda haddii halkaanu ku dhaafno, sidoo kale waxaanu saanta wada isla helnay Nawaal Cabdulaahi. Haye, farxad ku ciid, maasha Allah. Haye haye, Luton ciid maanta masjidkaa lagu dukaday. Nabad habre. Haye, intisaar soo raaca baryar. Nawaal iyo gabdhaheeda, ciid mubaarak.
Ciid Mubarak.
Haye.
Luton waa la isku soo baxay ciid ugu horeysa waaye.
Maasha. Haye, maasha Allah. Haye, hadhow waan is arkaynaa. Ciiddii waa bilow hadda salaadii. Ciid mubaarak. Mun cadaysee tahay. Ciid wanaagsan. Qurux Channel. Nawaal waxaan wax ka weydiiyey sida loo ciiday maanta.
Banaanka markii loo soo baxayna sidan ayaa la isku marxabeynayaa oo la isku gacan qaadayaa, maasha Allah.
Laakiin hadda maaska lama xirno, dadki waa la is aqoonsanaya yaa.
Maasha Allah. Haye, maxaa waa maanta? Waa maalintii
Maaragtay lockdownka iyo maaragtay kii lockdown waxay ugu duwan tahay, waxaan ku dhahaaye dadku waxaa la yidhi maaskaha soo gashanina. Gurihii wejigiina aa la arka. Dadku waaba aqoonsan weynay.
Maasha Allah.
Maaskaa la wada xirnay ma.
Maasha Allah. Dhinaca kale waxaa iyana quraac xaafadeedii kusoo wada qaadanay, waqti kusoo wada qaadanay aniga iyo Xamdi Xaaji Oktoobar iyo Nawaal, xaafadda Nawaal Qurux oo aanan ka fogeyn eriyada masjidka Islamic Center ee magaalada. Waa tahay, bal markaana aan ku yara nasano heesaha kamid ah ciidda loogu talagalay.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta.
Waatanna markaana waxaa ciid wanaagsan idin dhahaya anagoo wada socona Cabdulaahi. Cabdulaahi koley mataqaanaan umalaynayaa, qaarkiin inta familiga way yaqaanaan, laakiin inta ku xiran channelka waa kan odagii reerka oo idin leh ciid wanaagsan.
Ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbasha nagu gaarsiiyo.
Aamiin yaa rab.
Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo saan ka wanaagsan inaan ku ciidno.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa tahay, sidaas ayaan aniguna idin leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida meel kastoo. Waan ciidaynaa, ciiddii ayaan ku jirnaa, maalmihii farxadda, maalintii koowaad ee Ciidulfidri. Farxadda ciidda sidoo kale markii la gaaray galbihii abaarihii 3da galabnimo, dhinaca kale waxaanu aadnay halka caruurtu ay ku ciyaaraan, goobaha caruurta ay ku ciyaaraan, xadiiqadaha iyo waxyaabaha badan yaalaan. Waa kuwan caruurta iyagana cayaaraya, isla markaana meeshu waxay ahayd meel dad badan, saxmad badan, caruuro badan, safaf dhaadheer, waqti fara badan ayaa maxaa la yidhaahdaa halkaasi kusoo qaadanay. Caruurta ayaanu waqti soo siinay amaba kasoo farxinay. Xadiiqadaha lagu ciyaaro aada ayay u dheerdheeraayeen, waa ay kala duwanaayeen caruurtu. Sidoo kale waxay dooranayeen xadiiqadaha lagu ciyaaro aada ayay u dheerdheeraayeen, caruurtuna waxay dooranayeen mid Allah midka uu rabo ama uu xiiseynayo. Xaqal ciidkoodiina gacanta ayaan ka saarnay, iyaga ayaa ismaamulayay. Balse dhibka wuxuu ku jiraa meelaha qaar markaad tagtid tigidhadii ayaad saf u galaysaa, dhagxaan ama shilmaad lagu raaca ayay ku siinayaan, halka kuwa qaarna lacagta gacanta laga siinayo, aliyad biliyad meesha ay ahayd. Runtii ma aad ayay goobtan u mashquul badnayd. Kol hore ciidii hore waxaan tegi jiray xaafadeyda oo ii fududeed, laakiin magaalo dhan baa kusoo xoontay, muslimiin oo dhan baa maasha Allah, maqrib iyo maqshid maa laga yimid ayaan maqlin jiray. Ku soco ciidii, maasha Allah, farxadeedii, damaashaadkeedii faray kama qodna. Haloo cayaara maanta. Mar kale aan idin maqashiiyo mid kamid a heesaha ciidda. Akhyaarta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel, waxaa filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan quruxda badan aan idin dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida. Waa anigoo Shukri Xasan idin leh. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Haddaad ku cusub tahayna kusoo dhawow oo nagu soo biir Shukri Sharaf Official. Haddii aad hore noogula joogtana, mar kale waxaan ku leenahay mahadsanid, asxaabtana la wadaaga. Ciid mubaarak.
Alla.